Walaalkay, ma doonaysaa saddex arrimoodoo waaweyn, saddex arrimoodoo kugu anfaca aakhiriya adduunba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu sahlo? Ma doonaysaa in Ilaah subxaanahu watacaala agtiisa darajo aad ka yeelato? Ma doonaysaa in Allah subxaanahu watacaala agtiisa uu kaa qiimeeyo, qiyaamahana raxmadiisa iyo carshigiisa aad harsato? Haddii aad doonayso, walaasheeda qiimaha badan, walaalkayga qiimaha badan, waxaad ku dayataa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay uu yidhi: "Faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa", yacni raaca Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, miladiisa raaca, jidkiisa raaca. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay saddex arrimoodoo waaweyn ayuu ku arsaaqay oo siiyey. Ta koowaad, Ilaah subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu gaarsiiyey mansilo sarraysa, mansilatan ugu qiimo badan, mansilatu lkhullah. Ilaahay khaliil buu ka dhigtay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waatakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Wallaahi, marka aad Ilaah subxaanahu watacaala aada muraaqabayso, xaalad kasta oo aad samaynayso, markaad Ilaah subxaanahu watacaala aada eegto, ood eegto xilligan Ilaahay amarka uu kaa rabo ma la yimid, waxa uu kaa reebana ma ka tagtay, Ilaahay agtiisa qiimo ayaad ka leedahay. Weliba waxaad ogaataa, walaasheeda qiimaha badan, walaalkayga sharafta badan, qofku markuu keligii yahay, qofku markuu keligii sariirta u saaran yahay ama uu qol ku jiro ama uu gaarigiisa ku dhex jiro, qofku markay dad ka kala tagaan, waxa uu ku mashqulo markaa iyada ah waa waxaas waxa uu jecel yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii inta dabka lagu tuuray, qaaluu banuu lahu bunyaana faalquuhu fi ljaxiim. Markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dabka lagu tuuray, markii uu muddo ku dhex jira dabkii maalmo, oo Ilaahayna uu dabkii ka badbaadiyey isagoo dabkii ku dhex jira, dabkii markuu dambas noqday uu damay, ayaa dadkii waxay arkeen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaah subxana watacaala hortaagan oo tukanaya. Inta uu cidlaysnaa, inta uu bilaawo helka ahaa, wuxuu ku mashquulsanaa Ilaah subxaana watacaala cibaadadiisa. Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim ka soo baxay dabka. Markaasa aabihii baa wuxuu ku yiri: "Yaa Ibraahim, nicma rabu rabbuk." Ibraahiimow, rabbigana aad qabsateed Ilaaha ka dhigatay, nicma rabu rabbuk yaa Ibraahim. Allahu akbar. Wallaahi, markaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad isaga cuskato, marka aad isaga isku dhiibto, marka aad jalla sha'nuhu, markaad keligaa tahay xitaa aad waxyaalaha isaga raalligaraynaya iyo awaamirtiisa aad samayso, Ilaahay jalla sha'nuhu mansala sarraysa ku gaarsiinaya. Wakadalika Ilaah subxana watacaala Ibraahim waa talabaad e, Ilaahay wuxuu ka dhigay hogaamiye, Ilaahay wuxuu ka dhigay qaa'id, Ilaahay wuxuu ka dhigay mashhuur, famous. Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu watacaala mid lagu daydo. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. Ilaah subxana watacala markuu Ibraahim ikhtibaaray, markuu Ilaahay imtixaamay oo uu ku imtixaamay awaamir iyo nawaahi, islamarkaana Ibraahim uu la yimid, Ilaahay hogaamiye ayuu ka dhigay. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid lagu daydo. Ilahay wuxuu ka dhigay subxaanahu watacaala abulambiyaa, ambiyadu mid ay ku daydaan buu ka dhigay. Diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifan ayuu Ilaahay ku arsaaqay subxaanahu watacaala. Haddii aad doonayso inuu Ilaahay kugu arsaaqo, Ilaahay awaamirtiisa la imow, Ilaahay nawaahiisana ka fog waxyaalahu kaa reebayo. Ugu dambeyn, Ilaah subxaanahu watacaala Ibraahim Ilahay wuxuu ku arsaaqay awlaad saalixiina. Ilaahay jala sha'nuhu waa asagan dhahaya, yacni waxaansi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaan waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun. Ilaahay ambiyadaasoo dhan, xataa Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Maxamed ba calayhi salaam, duriyadii Nebi Ibraahim buu Ilaahay ka dhigay. Haddii aad doonayso tafiirtaada, caailadaada inuu Ilaahay subxaana watacaala ku wanaajiyo, awlaadaada, Ilaahay jala sha'nahu awaamirtiisa la imow. Ilaahay waxa uu kaa reebayna ka fogo, walaalkay. Adduunkanaad cise ku noolaatid, aakhiraad cise ku noolaatid. Ilaah subxaana watacaala Ibraahim waxa uu ka dhigay qiyaamaha axadka ugu horeeya uu Ilaahay subxaana watacaala xulal iyo, ma aragtay, libaaskan ugu qurux badan uu Ilaahay u gelinayay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, isagoo markaasi fariisanaya Ilaahay carshigiisa dhinaca midig ka fariisanaya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Walaalkay, waxaasoo Ilaahay wuxuu ku helay Ibraahim waxa weeyaan Ilaahay ayaa ikhtibaaraadkiisii ku guulaystay. Ilaahay buu aada u jeclaa, Ilaahay buu amarkiisa qaadan jiray. Wuxuu ahaa mid Ilaah subxaanahu watacaala jala sha'nuhu markasta caabudo oo Ilaahay jala sha'nuhu awaamirtiisa la yimaada, nawaahiisana ka fogaada. Aakhiri adduunba aad liibaantide, adiguna sidaa samee. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.